Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo maanta kulan warbaahineed ku qabatay xafiiskeeda magaalada Hargeysa, ayaa ka hadashay qodobo door ah oo ka mid yihiin safar ay dhowaan ku tagtay dalka Itoobiya.
Itoobiya safar hawleed tegey. Runtii safarkaasi wuxuu ku saabsanaa arrimaha shaqada oo keliya. Markaan leeyahay arrimaha shaqadu way fara badan yihiin. Waxaanu indha indhayn iyo kuurgelid u galay sidii hore aanu uga dhawaajinay ama uu gudoomiyey Sharmaarke uga sheegay airportka in aanu soo sahamino qaabka oo bulshada reer Somaliland ay ku heli karaan ama shaqo abuur ama xuquuq beeshin ah, iyo maxaan idhahdaa in la dardargeliyo qaabka shaqada loo siinayo muwaadiniinta reer Somaliland. Runtii kulankaas waxaanu kaga qayb galnay goobo badan. Goobaha aanu ka qayb galnay waxaa ka mid ahayd hay-adda beeshinka shaqaalaha dowladda Itoobiya oo aan dalab aanu u gudbinay naga aqbashay, kadibna aanu halkaa ku wada yeelanay kulan xog waraysiya oo meelo badan runtii taabanaya, ay noogana warameen qaabka ay ku gaadheen iyo maanta heerka ay taagan yihiin oo aan rajaynayo waqti dhow insha Allah inuu qarankaygu gaadho.
Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku hambaliyeysay xubno haween ah oo magacaabay dhowaan.
Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahad celinayo digreetadii uu ku magacaabay ama isku beddelka iyo magacaabidda uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda, kaas oo xubnaha ugu sarreeya ee la magacaabay sida agaasimaha guud ee maalgashiga, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dibudejinta iyo barakacayaasha ay ahaayeen xubno haweena. Aada iyo aad baan runtii, mudane madaxweyne, kaagaga mahad celinayaa. Waxaanay ahayd taasi mid aanu sugaynay runtii.
Sidoo kalena waxaa wasiir Hinda Jaamac Gaandi ay ka hadashay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay wasiiraddu ay hoosta ka xariiqday in xubnaha eedeynta u soo jeediyey xukuumadda ay ka waantoobaan ereyada deelqaafka, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Runtii horta mid waa ayaandaro, midna waa la yaab. Mid waa ayaandaro oo haddii Somaliland qofka aqoonta sheeganaya ee le waxaan ahay aqoon-yahan iyo qofka jaahilka ah ee aan aqoonta lahayn aragtidooda iyo hadalkooda uu isku kelmad yahay, waa ayaandaro. Runtii waa mid ayaandaro ah. Waxaan Eebana uga rajaynayaa, waa cudur ku dhacay Somaliland, in Ilaahay aqoon-yahanka iyo dadka jaahilka aynoo kala saaro oo aynu mabaadi'dooda iyo macnahooda kala fahanno baan Ilaahay ka baryaya. Ujeedadan ka leeyahay waxa weeye, madaxweynuhu waa astaanta uu qaran leeyahay. Runtii waxa weeyaan Ilaahay baa aayaadkiisa kaga hadlay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: "Aniga i adeeca, rasuulkaygana adeeca, salawaatullahi wasalaamu caleyh, adeeca ka idin markaa idin xukumaya ee weliyul amriga idin ana adeeca." Maaha ujeedadeedu lama sixi kara maaha. Xisbiyada mucaaradkii waxay u abuuran yihiin inay wax saxaan. Saxidii baa waxaan leeyahay, wuxuu yidhi, saxidii baa waxay ka luntay marinkii ay lahayd, dhankii aanu waday buu yidhi, waa kaa qamaandhaafay hadalkii. Ujeeddada saxniinku waa in aad sheegtid baahida bulshada, waxaasaa loo baahan yahay, waxaa dowladdu ha qabato, waxaa ha qabato, waxaa ha laga shaqeeyo, waxaa sida. Laakiin maaha in uu qof wax kala garanaya oo muwaadinihi intuu shaashadaha caalamka isa soo taago inuu howlyari u caayo madaxweynaha qaranka. Waa gef, waa meel ka dhac, tilmaan maaha, mucaaradad maaha, waa personal attack wey. Qofkuna shiksi looma caayi karo, waanay ka reeban tahay sharciyada saxaafadda. Sida uu sheegaya Barkhad, wuxuu sheegay in dalku uu leeyahay dastuur iyo shuruuc. Waa run, wuxuu leeyahay dalku dastuur iyo shuruuc, balse Waxa weeyaan, ma inta isaga ka bannaan ee isagu uu doonayo uunbuu Barkhad ka yaqaanaa shuruucda iyo dastuurka, mise wuxuu ka yaqaanaa wax kasta oo xakamaynaya wax aanu qofka muwaadinkii xaq u lahayn?
Sidoo kalena waxa ay wasiir Hinda u jawaabtay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlay hablaha hanka siyaasadeed leh ee Somaliland iyo kuwa Puntland, waxaana ay tidhi wasiirad:
Odayga siyaasiyiinta Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aan u arko inuu meelka dhac ku yahay ama aanu qabanin hablaha reer Somaliland. Maamulka Puntland waxayna dheer yihiin, buu yidhi, Soomaaliya annagu waxaanu dheernahay Cabdiwaraabe. Maamulka Puntlandna waxayna dheer yihiin haweenka, oo haweenka reer Puntland ayaa waxay yihiin haween haweenkayaga ka qiimo badan. Run ahaantii, qiimo kasta oo ay inani leedahay waan taageerayaa, waana soo dhaweynayaa. Gabdhaha reer Puntlandna ama maamulka Puntlandna ceeb igama mudna. Waxaan leeyahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Wanaag baan idinla jeclahay waqti kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Guulaha aad gaadhaana waan idinku hambalyeynaya. Waa nasiib daro in nin doonaya maanta inuu kursiga codkooda ku fadhiistaa uu garan kari waayo waxa ay mudan yihiin ama ay yihiin. Oo ayaan darra baan leeyahay. Waxaan injineerka leeyahay, runtii anigoo ixtiraam iyo sharaf badan u haya, wuxuu yidhi: "Alla magane, dumarku waa mahurtadeennii, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey?" Hablaha reer Somaliland waa kuwa ku dhalay ee adiga ku koriyey ee wax ku baray ee ku rabeeyey. Inay qiimo leeyihiin intaasoo keliya ugu filan.
Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, magaalada Hargeysa.